Ducadii 37aad waxay ku saabsan tahay ducaau man khaafa dulma sultaan, ninkii ka baqda madaxweynaha uu hoos joogaa inuu dulmiyo ku jawr falo, inuu Ilaahay baryo weeye, si uu Ilaahay ninkaa dulmiga dulmigiisa uu ka baqanaya Ilaahay uga kaafiyo. Ducaau man khaafa dulma sultaan, nin boqora ayaad ka baqanaysaa inuu ku dulmiyo, ducadii aad akhrisan lahayd. Allaahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, kun lii jaara, kun lii jaaran min fulaan binu fulaan waaxsaabihi min khalaa'iqik an yafruta calay axadu minhum aw yadgaa, caza jaaruk wajalla hanaa'uk walaa ilaaha ilaa anta. Allaahuma Allahayow, raba asamaawaati asabc, samooyinka toddobada ah rabbigoodow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisow, kulli jaaran, Ilaahayow maganii noqo, Ilaahow i magangeli, Ilaahow waxaad iga magangelisaa min fulaan binu fulaan, ninkaa boqorka abuu magaciisii markaa sheegaya, hebel hebel, Ilaahow iga badbaadi, wa axsaabihi, iyo ciidankiisa, oo min khalaa'iqihi, min khalaa'iqika, makhluuqaadka adigu aada abuurtay ee ciidanka u ah, Ilaahow iga badbaadi. Waxaan kaa magan gelayaa an yafruta, inuu igu xadgudbo, calaya, dushayda, axadun mid oo minhum iyaga ka mida, aw an yadqaa, inuu igu kibro, xadgudubkooda iyo kibirkoodaan kaa magan gelaya. Caza jaaruka, Ilaahow wuu adag yahay magantaadu, waa wax adag, wajalla hanaa'uka, ammaantaaduna aada iyo aad bay u sarraysaa oy u weyn tahay. Walaa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducadaa waad akhriyi kartaa. Bukhaari baa wariyey, min adabi lmufrad kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku warinaya.